Bini'aadanka waxaa is leedahay halkaa meelay adeegtaamu, meel walba dadaa buux, maasha Allah.
Waa boqolaal dadweyne ah kuwaasi oo usoo dukaameysi tegay suuqa labaad ee ugu weyn gobolka Banaadir ee Xamarweyne.
Saacaddu waxa ay ku astaysan tahay 10-ka habeennimo, yacni 4 saac oo habeennimo. Waxaan idinkala soo hadlayaa suuqa degmada Xamarweyne. Dabcan waxaad moodaa markii suuqa aad dhex socoto in hadda waaga uu u baryey, sida loo buuxo ama dadku ay u adeeganayaan awgeed. Waxaa ka jira halkan qanacsanaan aad u badan oo shacabka Soomaaliyeed dabcan ay ku qabaan in ay ka adeegtaan suuqa Xamarweyne, oo dabcan markaasi ay doonayaan in ay u soo adeeg doontaan caruurtooda iyo qoysaskooda.
Suuqa Xamarweyne ayaa sanadkan ka duwan sanadihii hore marka loo eego sida loo camiray badqabka shacabka oo si xoogan looga fikiray, heegana ay u yihiin sugidda ammaanka bulshada taliyaha booliiska degmadaas iyo guud ahaan maamulka Xamarweyne, kuwaas oo si ay ula socdaan xaaladooda bulshada dhex lugeynaya habeenkii bartamaha suuqa, iyaga oo halhal ula sheekeysanaya dadweynaha halkaasi usoo adeeg doonta.
Ciidda si fiican loogu diyaar garow. Haye. Xaalku waa in degan. Wax dhiba iyo tuulo
dhiba ma jiro, waa nabad qabnaa, alxamdulilah. Ilaahay samaan u dhameeyo.
Qaar ka mid ah ganacsatada ayaan halkaas kula kulanay, waxayna inooga warbixiyeen sida suuqa uu yahay haatan.
Aad iyo aad, maasha Allah, sida uu suuq u socdo aaday u wacan tahay, maasha Allah. Maxaan ku irahdaa, weliba anaga maalintii nala kama adeegta, laakiin habeenkii dadka Xamarweyne habeenkii adeegtaan, habeenkii soo baxaan dadku, habeenkii maalin ah ilaa iyo 9-ka saac way adeeganaa. Haa, waa shaqeynayna, haa, waa joognaa. Maxaan ku irahdaa, annagu waxaan degannahay degmooyinka kala duwan aan degannahay. Ani maxaan ku irahdaa, gaar ahaan Kaaraan aan ka imaadaa. Habeenkii inta waxaan ka tagaa 8 saac, 9 saac. Aad iyo aad mootooyin aan ka qaadanaa albaabka ilaa aan ka tegayna xaafadaheena, nabadaan ku tagnaa. Maalintiina waa shaqeynaa, laakiin shaqadana habeenkay badan tahay, habeenkii aad u wacanta shaqadeena. Shacabka aad oo weyn waxaan leeyahay, ciidan ka faa'iidaysta. Ciidda waxaad uga faa'iidaysataan sida dadweynaha oo kaleentood ay uga faa'iidaysanayaan, degmooyinka ka kala yimaadaan, idinkana ka faa'iidaystaan leenahay.
Alxamdulilah, kolley ganacsi haddaa maqashid, yani waa irsaaqad, irsaaqadaasna qofka Ilaahay isu u raadiyo unbuu ku siiyaa. Alxamdulilah, anaga maalintii Ramadaan aan bilaabeynay iyo maanta yani waa kala farxad badannahay. Farxaddeenna wax ka taliya inta sida saxda ah waa shacabka, sababtoo ah shacabka kulama farxaddooda aad ka talisid, kulama adi aa farxadeeda noqonaysaa. Yacni sida saxda awal ganacsiga caadiga wixii iidka oo Ramadaan ka reeban waa subaxii oo yacni 6 a.m. ilaa galbiyaa la shaqeeyaa, laakiin maalinta Ramadaanka 6 a.m. markaa soo kacdid ilaa 7 sac beynimo, 8 sac beynimo, sometimes waxaa dhacda ilaa 9 sac bar, 10 sac inaa gaarno, sababtoo ah intay shacab ee socdaan inaan u shaqeyno, aan u taagnaano, yacni waa mas-uuliyad anagana saaran noqonaysaa. Sida saxda anaga waxaa xidhnaa 9 sac, 9 sac bar ilaa 10 sac.
Sidoo kale shacabkii usoo adeeg doontay ayaa nala hadlay iyagoo aada ugu faraxsan in xilli habeen ah ay adeeganayaan, iyaga oo ka yimid degmooyin dhaadheer, haddana aanan qabin wax cabsi ah oo ku aadan badqabkooda.
Wallaahi bilaahi talaa, si fiican hurwaaya ugu imaada, maaragta saa iid le u adeegto. Haddana waxyaro waa adeegana, wax yaraa noo dhiman. Alxamdulilah, iidda Ilaahay samaha noogu keeno. Waa kaasa. Wallaahi adiga 2 saac malaa imaana. Haa, markaas aan furno horaa ka soo baxnay. Waa kaasaa. Wallaahi bilaahi talaa, horta iidan iyo soonqaadkan mid barako badan oo iska ahay kow dheh. Ilaahay samaha noogu soo dhameeya, maasha Allah, iidaana kasii fiicneed. Hay, habeenka iyo maalinta bini'aadanka waxaa is leedahay halkaa meelay adeegtaamu, meel walba dadaa buux, maasha Allah. Waa kaasaa. Wallaahi bilaa hadda anaga caruur horta uma adeegana, aniga hooyaday adeeg soo doonanay, aniga hooyadayna waa adeeganay, anaga la isku iideeda. Iidda dambe haddii nagula soo biiro, alxamdulilah.
Ugu dambeyntii mid ka mid ah taliyaashii aan halkaasi kula kulanay ayaa nala hadlay, isagoo nooga sheekeeyey sida uu suuqa hadda ku socdo iyo sidoo kale bulshada sida ay ugu soo dukaamaysanayaan.
Waxaan ku dhex jirnaa Ramadaanka qaybtii ugu dambeyday, maalmihii u dambeydey.
Waad arkaydaan, amnigu waa sugan yahay degmada Xamarweyne. Shacabku sawi ilaahay ganacsigu soo u socdo. Taas waxaan uga mahadhaynaa Ilaahay ka sokow duqa magaalada Muqdisho, isagaa oggolaaday halkan dadku inuu ku ganacsado inta Ramadaanka ah. Isagaa oggolaaday, isagaa haddii Alla kuu ron yahay, isagaa amarkiisa weye. Meesha jidka waa la dhisi rabay, ha loo kaadiyuu yidhi inta Ramadaanka dadku ha dukaamaysteen. Xalay u dambeeya halkuu kormeen ku marhay duqa magaalada. Mar wallaahi Ramadaan waxay ku kala duwan yihiin Ramadaankan waad arkaysaan, indhihiinaad ku arkaysaan sida dadku u dukaamaysahay, ganacsigu soo u socdo, amnigu si u fiican yahay. Waa ka duwan yahay kan kuwii hore, waa ka fiican yahay, waa ka sii fiican yahay kan kuwii hore. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa dowladdooda inay taageeraan si dadban iyo si toosaba inay u taageeraan.
Maalmaha loogu dabaaldegayo Ciidulfidriga ayaa fooda inagu soo haysa, iyadoo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay si xoogan ugu diyaar garoobayaan. Caruur iyo ciroolana midna looguma kala harin isu diyaarinta Ciidulfidriga. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.